Meme coinska si aad u trade garayso, waxaa u baahan tahay laba indicator keliya. Inta waxaan ku barayaa sidii aad u isticmaali lahayd step by step labadan indicator. Haddii aad rabto inaysan ku dhaafin casharo nooca kan oo kaleeta, follow the social mediahayga. Indicatorka koowaad waxa weeye volume. Hadda waxaa kuu sharxaya volumeku waxa uu yahay iyo sidii aad u isticmaali lahayd uguna faa'iidaysan lahayd markaad meme coinka aad trade garaynayso. Volumeku waxa waaye lacagta lagu trade garaynayo meme coinkaas inta ay gaarayso. Mar walba uu volumeku high yahay, faa'iidada baa badan, maadaama aad trader aad tahay. Faa'iidada waxaan ka wadaa in coinkii ama uu hoos aado ama uu kor u kaco, labada wuu samayn karaa. Marka volumeku wuxuu kaa caawinayaa inaad isla markii aad trade aad qaadato, isla markii 2x ama 50% faa'iida aad samayso. Kow, waxaa imaanaysaa DEX Screener baa imaanaysaa. Qasab maaha inaad DEX Screener aad timaado. Waxaad volumeka aad ku isticmaali kartaa meel kasta oo coin ama meme coin lagu trade gareeyo, sida BullX, GMGN iyo Binance. Marka aad DEX Screener aan nimaadno, waxaan arkaynaa graph wuxuu doonaa ahaado. Hadda tusaale Fartcoin baa usoo qaatay. Meme coin ama coin baa kusoo baxaysa. Sidee marka kow volumekii aad mataqaanaa u furan kartaa? Kow, waxaa imaanaysaa meeshan functionka ay ku qoran tahay F ay ku qoran tahay. Functionka markaa ku dhufato, waxaad dooranaysaa ama ku qoraysaa volume baa ku qoraysaa. Volume markaad ku qorto, waa ujeedaan hoosta waxaa kasoo baxay, meesha hoose waxaa yimaaday candles baa yimaaday, qaarna ay yihiin guduud, qaarna ay yihiin cagaar. Kuwa cagaarka waxay muujinayaan iibsashadii bay muujinayaan, buygii bay muujinayaan. Kuwa guduudkana waxay muujinayaan iibintii oo in coinkii la daadinayo. Marka mar walba uu mataqaanaa volumeku waxaa yahay, waxay muujinaysaa coinkii dee ama bullish waaye ama waa bearish waaye. Tusaalan ku tusayaa sababta uu volumeku uu aad muhiim u yahay. Kaba soo qaado kaleeto, qofka xaggaa ku galay in muddaa wuu sugayaa mogtahay. Coinkii waxaa laga yaabaa coinkii waxaa laga yaabaa inuu in muddo ah uu accumulation uu ku jiro. Waa run, qofka xaggaa ku gata, qofka xaggan ku gatay, qofka xaggan ku gata faa'iido badan buu sameynayaa, laakiin riskigeeda badan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in coinkii uu soo noqonba waayo, iyo in aad in muddo ah coinkii aad hayso. Mar walba aad meme coinkii in muddo aad hayso, asbuucyo, bilo marka aad hayso, weliba kuwa waxaan ka hadlayaa short term trade baan ka hadlayaa, fursado badan baa ku dhaafi kara. Maxaa yeelay maalin walba narrative baa jirta, maalin walba waxaa jirta coin cusub oo soo baxaysa. Marka danta kuguma jirto inaad intaasoo dhan volumku markuu low yahay inaad coin aad haysato oo aad sugto intay kor u kacayso. Maxaa yeelay labo coins badan baa soo baxaya intaas. Waxaa laga yaabaa Elon Musk inuu tweet sameeyo, waxaa laga yaabaa chance kaleeto inay soo baxaan. Cryptada way iska chance badan tahay. Marka volume markuu low yahay, halkaasaa ka dareemaysaa candlesku aad bay daciif u yihiin, volumeku waa too low. Marka markan oo kaleeto coinka accumulation buu ku jiraa ama lama hubo meesha uu aadayo oo kalsooni dadku aysan kuma aysan qabaan. Marka volumeku waxaa noqonaya markan oo kaleeto, waxaa ujeedaa volumekii high uu noqday. Volumeku markuu high noqday, qasbiyan waxbaa sababay. Coinka meme coinka volumekiisa high iskama noqdo. Siiba waveka koowaad markuu kasoo baxo, waxaan ka wadaa pumpiga koowaad markuu kasoo baxo, pumpiga koowaad markuu kasoo baxo, pumpiga koowaad markuu kasoo baxo oo pullback uu sameeyo, inta badan si uu u sameeyo, maxaa la jiraa, pumpi kaleeto news buu u baahan yahay. Marka intan oo dhan haddii aad coinka aad haysato, fursad badan baa ku dhaafaya. Marka waxaan dareemaynaa halkan oo kaleeto inuu volumekii uu high noqday. Waxbaa sababay, tweet baa sababay, project cusub bay soo bandhigeen, wuxuun baa sababay. Marka volume markuu high yahay kaleeto, qofka xagga ku gala yuusan faa'iido badan yuusan samayn sida qofka xaggan oo kaleeto ku gala riski weyn soo qaata, laakiin si degdeg ah waxaa ku helaysaa faa'iida ku helaysaa. Waxaa laga yaabaa 2x degdega maalin gudaheeda inaad samayso. Marka volume wuxuu kaa caawinaya coinka marka aad geli karto oo ugu habboon si aad 2x, 50%, 20%, yani scalping aad ku samayso. Haddii aan usoo noqdo, volumeka keliya ku tusi maayo, maxaa la dhihi jiray, markuu kor u kacayo, markuu hoos u dhacayo uu ku tusiyaa. Horta kow aan usoo noqdo markan oo kaleeto, coinkii wuxuu sameeyey all time high uu gaaray. All time high markuu gaaray, waxaa arkaysaa volumekii misna waa high. Volume markuu high yahay, micnihii coinkii all time high cusub uu gaaray. Halkan oo kaleeto low uu gaaray, volumekii waa dhintay.
Oo volumekii waxa waaye hoos buu aaday oo dadkii kalsoonidii coinka kala noqdeen. Ama dhibta jirta waxa waaye meme coinska, meme coin baa soo baxaya, kabacdi qofku muxuu ka sameynayaa? 2x buu ka sameynayaa. 2x markuu ka sameeyo, haddana meme coinka kaleetu aadaya, meme coinka labaad, meme two waa soo baxaya. Marka dadku waxay sameynayaan, markii ay faa'iidadooda ay kala baxaan, haddana way iibinayaan, meme coin kaleeto ay u wareejinayaan. Marka volume wuxuu ku tusinayaa waqtiga demandiga badan uu jiro oo coinka mataqaanaa la hadalhayo. Isla markii yaadan meelahaas kaleeto aadan kusoo gelin, laakiin waxaa ogaan kartaa volume markuu high uu sii noqonayo. Twitterkii marka aad baarto, social media marka aad baarto, waxaa ogaan kartaa maybe fursad ma ku jirtaa mise kuma jirto. Faa'iidada ugu badan uu leeyahay waxa waye isla markaa lagu kala baxaya coinkii in muddo ama aadan haynayso, ama faa'iidada isla markaa kala baxaysa, ama khasaare haddaa ku jirto, stop losska intaa ku xirato, isla markii coinka waa ka baxaysaa, coinka kaleeta aadaysaa. Indicatorka labaad waxa waaye Relative Strength Index oo loo soo gaabiyo RSI. Waxaa kuu sharaxayaa RSI gu wuxuu yahay iyo sidaa u isticmaali lahayd si aad meme coinka aad u trade garayso. Hadda waxba wax indicator kuma xirna graphkan. Ko marka ugu horeysa waxaa imaanaysaa meesha ay function ku qoran tahay, waxaa ku qoraysaa RSI. Waxaad dooranaysaa kan ay ku qoran tahay Relative Strength Index. Markaad doorato, hoos waxaa ku imaanaya indicatorkan. Okay, indicatorkan muxuu yahay? Sidee uga faa'iidaysan karnaa? Sidee meme coinka aan u trade garayn karnaa? In kow horta marka hore, marka ugu horeysa waxaan rabaa qof walba inaan u sheego RSI-gu inta badan waxaa lagu xirtaa coinska marka market capkeedu uu weyn yahay, 30 milyan, 50 milyan meelaha uu ka bilowmo. Laakiin kuwa pump fun ku jira ama kuwa cusub oo kaleeto RSI ha ku xiran, maxaa yeelay developerka baa hal mar wada iibin karaa, ama mataqaanaa rug pull in lagu sameeyo coinkaas oo kaleeto aad buu fududaa, maadaama market capkoodu yahay maybe 1 milyan oo market cap, 500,000. Marka RSI-gu wuxuu ku tusinayaa waqtiga coinka ay ku habboon tahay inaad iska gado iyo waqtiga ay ku habboon tahay inaad iibiso. Inta badan dadku waxay u isticmaalaan swing trade bay u isticmaalaan si ay scalping ay u sameeyaan. Wuxuu kaba soo qaad wuxuu sameynaya qofku, wuxuu RSI wuxuu ku arkay inuu halkan oversold inay tahay, dadku dhan inay wada iibinayaan, ama meesha ugu hooseysa inuu joogo. Marka indicatorka la eego, indicator qasab maaha inuu 100% shaqeeyo, laakiin inta badan wuu shaqeeyaa. Kabacdi haddana qofku iibsanayaa, wuxuu ku gadayaa markay xaggaa joogto. Indicatorku haddana wuxuu sheegayaa inay tahay, maxaa la dhihi jiray, overbought oo inay tahay, maxaa la dhihi jiray, local top kaleeto inay noqon karto. Marka kow aan idin sharaxo. Marka RSI-gu uu kor joogo meelaha kan kaleeto, marka uu joogo, kaba soo qaado kaleeto halkan kaleeto marka uu joogo, meelaha kan kaleeto marka uu joogo oo graafka tipkiisa uu mataqaana ka baxsan yahay meesha tan kaleeto, waxay muujinaysaa in overbought inuu yahay ama waqtigii la iibin lahaa inuu ku habboon yahay. Waa ujeedaan waqtiga tan kaleeto waa waqtiyadii mataqaanaa uu all time high joogay, qof kasta uu lahaa giiga wuxuu tegayaa 2 bilyan buu tegayaa, moogtahay. Marka markaasoo kaleeto correction baa dhacda. Marka RSI wuxuu kaa saacidaya inaad ogaato waqtiga correction ku dhici karo. Kabacdi waa la soconaa, giiga wuxuu bilaabay, hal qof baa lacag badan iibiyey, wuxuu bilaabay inuu mataqaanaa correction weyn inuu sameeyo. Marka kaba soo qaadi karto marka uu yar yahay, marka mataqaanaa uu joogo indicatorku markuu meelaha kan kaleeto joogo, waxay muujinaysaa, ama meelaha kan kaleeto markuu joogo, uu hoos joogo, yani waqtigii la iibsan lahaa inuu joogo. Hadda kaleeto waa ujeedaan waqtiga tan kaleeto waa waqtiyada uu ugu hooseeyey, yani supportigiisa xaggaas noqoto, xaggaas ka dhici waaye. Marka RSI wuxuu ku sheegay halkan oo kaleeto waa oversold, yani dadku way wada iibinayaan, wuxuuna ku habboon yahay inaad gasho. Okay, kabacdi markii saa dhacday haddana kor buu aaday. Markuu kor aaday, RSI wuxuu kuu sheegayaa, si fiican u sheegi maayo, laakiin marka wuxuu kuu sheegayaa in dadku ay wada iibsanayaan oo ay wada bullish yihiin, halkan kaleeto faa'iido ku qaado buu ku leeyahay. Marka waxaa ka dareemaysaa ama ka arkaysaa, maxaa la jiray, indicatorkan waqtigii aad iibin lahayd, waqtigii aad gadin lahayd, waxyaabahaas oo dhan, waqtigii aad iibsan lahayd. Yani dadka inta badan waxay u isticmaalaan swing trade, inay coinka raacaan, marna kor u raacaan, ka baxaan, kabacdi goortuu hoos aado haddana soo raacaan, oo inta ay ku sameeyaan 20%, 30%. Haddoo kaleeto waa ujeedaan indicatorku wuxuu sheegaya, maxaa la jiray, inuu yahay overbought oo dadku ay bullish yihiin, dadku ay iibsanayaan. Marka indicatorku wuxuu sheegaya waqtigan waa waqtiga aad iibin lahayd, waana run, way dhacday oo coinka haddana hoos buu soo dhacay, oo indicatorku wuxuu sheegaya, maxaa la jiray, inay tahay, maxaa la jiray, waqtigii aad iibsan lahayd oo kaleeto, mar labaad aad trade ka gelin lahayd. Haddoo kaleeto haddana waxaa ujeedaan si ku xir. Haddoo kaleeto haddana waxaa ujeedaan coinkii inuu gaaray all time high inuu gaaray, All time high markuu gaaray, indicatorku haddana wuxuu sheegayaa dadku aad bay u gateen, bullish bay yihiin, xilliga kan kaleeto faa'iidadaada qaado. Waana wax dhacday oo indicatorku hadda wuxuu sheegay, maxaa la jiray, in aad u baahan tahay inaad iibiso. Marka indicatorkan 100% mausan shaqeynayo, laakiin inta badan waxaa ku ogaan kartaa dee waqtiga coinka aad geli karto. Dad badan baa kule coin baa rabaa inaan iibsado, xaggee ku galaa? Indicatorkan isticmaal, ogow coinka waqtiga mataqaanaa ay dadku ay bullish ka yihiin ama waqtiga mataqaanaa all time high badan uu sameynayo, waa waqtiga indicatorkan uu ku leeyahay oo kaleeto ha gelin, sug, correction sug. Haddoo kaleeto waxaa ujeedaan, kaba soo qaado kaleeto waqtiyada oo kaleeto, mar labaad aan tuso dee waqtiyada oo kaleeto, waa ujeedaan waqtiyada oo kaleeto, waa ujeedaan waqtiga kan kaleeto indicatorku hoos buu dhacay. Wuxuu lahaa dadku way iibinayaan coinkan, aad baa loo iibinayaa. Haddii aad galaysana dee markuu soo noqonayo waa inaad gasho. Waana run, indicatorku run buuna sheegayaa oo markii mataqaanaa uu gaaray meeshii ugu hooseysay, coinkii mar labaad buu soo noqday. Marka indicatorkan wuxuu kaa saacidayaa inaad swing trade ku samayn karto coinkii, inaad geli karto waqtiga ugu habboon, inaad ogaan karto waqtiga aan coinka ku habboonayn in la gato. Marka isticmaal, laakiin ha u isticmaalin coinka ku jira Pump Fun